Kenyan, Somaliland, yeah, sorry. My good friend Barawani, Kenyans MP, and the MPs from Hargeisa, Somalilanders, and my fellow Kenyans. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Maxaan leenahay Somaliland ha jirto, soo maahan? Somaliland waa nooshahay, dhaqaalana waa haysataa. Maxaan leenahay Somaliland ha jirto, soo maahan? Tii labaad, I want to talk as a Kenyan, eh? I want to urge Honorable His Excellency Dr. William Samoei Ruto to support and recognize our brothers from Somaliland. Last week at South Africa, at the Pan-African Parliamentarians, His Excellency the President talked about the African to support each other. So we are urging Somalilanders, or Somaliland are not from Asia, they are not from Europe, they are not from America, they are Africans and they are our brothers and sisters, and we have to support them. So I'm urging His Excellency the President to honor his speech and support, recognize Somaliland as a nation. And also, I want to talk the UN and the African Union also to recognize Somaliland as a nation. Secondly, I'm from Tana River. I'm Wardei Ali Madaxweyne Dir. I want to talk as a Dir now. The Somalilanders are our brothers. Waa walaalahayna reer Somaliland. Garab baan nii nahay, waa nii garab taagannahay. Waag baa jirta nin baa tage Kismaayo, marka muxuu dhehe, qof aa uunsani jirin hadduu uunsado muxuu dheh? Hadda maxaan leeyahay ani General Muuse Bixi weligiisba waa uunsani jire. Ragga hadda isku da'ahayo inuu uunsado, maxaan leenahay hubka ha dhigo, nabadda ha lagu dadaalo. Maxaan ognahay reer Somaliland waa dad nabadda jecel, soo maahan? Marka garab baan nii nahay reer Tana River, Wardey Cali garab baan nii tahay. Marka aan gacanta isqabanno, waa halka calanoo laa ilaaha ila Allah ku yaallo Afrika dhexdeeda, soo maahan? Laa ilaaha ila Allah xaggee uga cararaynaa? Ma jirto, soo maahan? Marka garab baan nii nahay. Maxaan rabaa inay u mahad celiyo ambassadorga Dr. Moxamed. Aad baa mahadsan tahay walaal. Waddanka hor ha loo wado, garab baan nii nahay, aan wada soconno. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay. Thank you very much, the Honorable Hussein Dara from Tana River. Hadda waxaan rabaa inaan u yeedho the Honorable Safia Abdi Noor. And Safia, I would like to kindly request her, because she knows all the members of parliament and all the from both houses, the bicameral parliament. I would like her to do the honors. Safia is a former member of Ijara constituency, and she has led very many committees of parliament, but she is still the chair lady of the Somaliland, Kenya Somaliland Parliamentary Association. She hasn't handed over that mantle. She will hand over that in Hargeisa to the new chair. So Safia, my dear sister Safia, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Intaan aana gelin barnaamijkii caawa, waxaan rabaa inaan horta inii sheego inta xildhibaana, inta wasiiriina oo Kenya oo nala joogto. Waxaan ka bilaabayaa wasiiriinta. Waxaa nala joogtaa Raxma Jaldesa. Raxma Jaldesa waa wasiirad Tourism, wildlife iyo heritage ministrygaasay ka imaataa. Waxaa ku xigtaa Canab Subow, walaashay, waa wasiirad waxay u xil saaran tahay tacliintay u xil saaran tahay. Waxaa guriga jooga Senator Maxamed Macalin Maxamed. Waxaa kaloo jooga Xildhibaan Cabdi Ibraahim Mude. Waxaa kaloo joogtaa walaashay Xildhibaan Aamina Gedow. Waxaa hadda naga tagtay Xildhibaan Jennifer Shamala, hadda baxday, way yara xanuunsanaysay. Waxaa apologygooda aan wadaa xildhibaano badan oo maanta noo imaan lahaayeen, laakiin shaqo committee loo wada diray, wayna badan yihiin, kama bixi kari. Marka xildhibaanadaasaa nala joogaan. Hadda waxaan siinayaa nafaaska u horeeyo oo hadlaya Xildhibaan Senator Maxamuud.
Hala soo dhaweeyo Senator Maxamuud. Hargeysana wuu tegey isaga iyo qaar badan oo kale.
Thank you. لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. السلام عليكم. Af Ingiriis aan ku hadlaya insha Allah. Horta ugu horreysa waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Ha jirto. Your Excellency, the Ambassador of Somaliland to Kenya, Excellencies, delegates who came from Somaliland to be part of this occasion tonight, colleagues from Kenyan Parliament, distinguished ladies and gentlemen, good evening again. Good evening. I'm indeed very much pleased to be here this evening at the invitation of the Somaliland Embassy to be part of this particular occasion of the 18th of May 1991, when Somaliland reclaimed its sovereignty again after failure of the Somali state in 1991. I congratulate you. Somaliland has a history because you, as the people of Somaliland, were the first Somali-speaking people who hoisted an independent flag on June 26th, 1960. That flag was not only your flag, but it's all for the people who are speaking Somali, Somali-speaking people all over the world. Congratulations. Having said that, we in Kenya, of course, are grateful also to yourselves, the leadership of Somaliland, because it's under Mohamed Ibrahim Egal, Prime Minister of Somalia then, that we got peace in Kenya at the Arusha meeting, which was held in 1968-69. We thank you very much again for that. Distinguished ladies and gentlemen, as you know, we in Kenya and yourselves from Somaliland share a lot in common. We share people. First of all, the people who are here, you can see, because they are saying they are Somalilanders. People like Fatuma, who were born in Nyeri, are Somalilanders. Everybody who is here from Somaliland, but they are all Hussein Aar, were part of us as Kenyans. So we share a heritage which is very important because of sharing people. We share also a legacy, a colonial history, because we are both colonized by Britain. So we have a lot of understanding among ourselves. We know your problems, we know your history, we know your aspirations. We wish you all the best in the aspirations that you are undertaking. When I went to Somaliland on 25th of June 2021, at the invitation again of the Somaliland government, in fact, I did say that those of us who did not join Somalia at independence were lucky. Ourselves, Djibouti, who was it? Kenya, Djibouti, Region 5 were lucky because had we joined, we'll have had the crisis that Somalia is in today. We are lucky. Nasiib baan lahayn, kumaana darsanin Soomaaliya waqtigeedii oo xornimada qaadatay, waan ka harnay, idinkaa ku darsanteen. Kolley dhib badan baad aragteen. Soomaaliya kulley waa burburtay, laakiin burburkii hadda waxaa ka bilowday idinkoo maad ku imaateeno oo dowlad dhisateen oo yacni dowlad dimuqraasi ah oo peaceful ah oo mandaleya leh. Yaad marka horta waa ku hambaliyo, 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 congratulations.
Indeed, you know, if we look at the region, we are in the Horn of Africa. The crisis in the Horn of Africa, conflicts, you know, all over. I think it's important that we nurture peace. Peace is fundamental. Nabadgelyo wax dhaama ma laha, waa in nabad ka shaqaynaa. Qof allaala qof nabad ka shaqaynayna waa in laga gacan la siiyaa. Waa in gacan la siiyaa. Somaliland gacan ay u baahan tahay. Anigu ma hadlayahay dowladda Kenya. I'm not speaking on behalf of Kenya government. Kenya government has its own foreign policy, but I'll advise my country, because for the regional peace, because independence and also in terms of recognition of a country, it starts with the neighborhood. The neighborhoods of Somaliland and the neighborhood of Somalia as a whole need to look at the issue of Somalia so that you know Somalia. You know, sometimes waxaa la dhahaa xuduudihii hore oo waqtigii koloniga in la bedelo lama rabo. Xuduud koloniya oo Soomaaliya leedahay ma jirin. Somaliland xuduud gooni ay lahayd. Soomaaliya xuduud gooni ay lahayd. Saas maaha? Saas maaha? Hadda wax la jebinaya ma haddii maaragtay la kala tagana runtii, anigoo ka hadlahay markaan nafsadayda oon xildhibaanan ahay, oon xildhibaan muddo dheer ahay, safiir Kenyana waan ahaa, Qaahira waan joogay waqtigii burburkii Soomaaliya bilaab 1970 xaggaan joogay. Markii aan tagayna Hargeysa barreeda waa i soo dhaweyseen. Marka waxaan leenahay gacan baan idin siinaynaa intaan karayno, dowladdiina waan la hadlaynaa, laakiin waxaad u eg tahay saa u socotiin, idinkana waxaad ka shaqaysiin nabadgelyo. Nabadgelyo ha laga shaqeeyo. Arrimahaad socdaan maaragtay Sool iyo Sanaag socda ma fiicno, sumcaciina uma fiicno. You are known as a people who are very peaceful, people who are democratic. Whoever is instigating the problems in the other part of the region, so we hold Senegal, actually maybe is your enemy, as you said. Waxaa yidhi hadda, waxaa sheegayba suldaanka sheegay. But then you must actually guard against that so that you know you are not labeled as people who are tribalist. Dadku waxay dhahaan Somaliland Isaaq baa iska leh. Waxay rabaan inay gooni u joogaan. Taa isu diida. Isu diida. Make Somaliland a nation which is for the Somalis who live in that boundary. Yeah? Marka intaasoo kaweynayna kolley waan ku dheeraaday. Marka waad mahadsan tihiin. Marka arrimaha Somaliland Ilaahay hagaajiyo. Somaliland ha noolaato. Ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Weligeed hore u socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan idin. Waa mahadsantihiin.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse.
Haddana waxaan fursadda siinayaa, fursadda markaan siino xildhibaanaha Kenya aan gagaabinoya. Haddana waxaan rabaa Aamina Geedow. Aamina Geedow, ii soo dhaweeya.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan, ku haqabeeshe, waa haleeladihiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. السلام عليكم. Somaliland ha noolaato. Ha noolaato. Ani, I'm not going to talk much. My appeal is to the President of Republic of Kenya.
I'm told to give you the flag as well.
Okay. His Excellency William Samoei Ruto to recognize the Somaliland as a country, and I also appeal to the Somalilanders to work for peace. You always, and let me just say it in Somali, although I don't speak a lot of Somali. So Somaliland, as a country, I've not been to Somaliland yet myself, but I know most of Somalilanders who live in Kenya, like my sister Fatuma. I worked with her as a director of Wazimiro in 2015. She has been a very close friend of mine, and I know so many of them here who lives in Kenya. We recognize them. They are our brothers and sisters. They are good people. They are people of peace.
And actually myself, my younger brother is married to a lady from Somaliland. They are very peaceful people. They are very good people. We recognize you. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, ha noolaato Somaliland.
Waa mahadsanta Aamina Geedow. Waxaa
Hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad
Faraxsanahay inaan imaado oo faraxda aan ila qaybsado. Af Soomaaligaygana ha ku yaabinaye, af Soomaaliga Kenyaankaan ku hadlayaye. Marka walaalayaal, dad jiraa tihiin, dad walaalaa tihiin, dalkeenna, dadkiina, dadkeennaa tihiin. Waan ku faraxsannahay. I know Somaliland, weligay ma aadin, laakiin waxaan ogahay Somaliland inay tahay meel ammaan, ammaan, ammaan leh. Waxaan ku faraxsanahay, weligay ma maqlin Somaliland yaa Al-Shabaab gashay. Wallaahi runtii weligay ma maqlin Somaliland ayaa qarax ka dhacay Al-Shabaab eh. Marka horta taas waad ku mahadsan tihiin. Waxa yaroo hadda socdana, dad walaalaa tihiin, dad isku dhiigaa tihiin, dad isku dhaqan baa tihiin oo aan nahay annagoo dhan, soo maaha? Waxaan aaminsanahay Somaliland dadkeeda waa dad aqli badan, waa dad odayaal fiican joogaan. Marka waxaan aaminsanahay inaad dhammayn doontiin arrintaasna oo si tol iyo si wanaag aad ku dhammayn doontiin. Soo saa ma ahan? Because ani weligay ma arkin, TV-da marka dhegaystaa unan ka fifiiriya. Marka noo soo dhawaada. Ambassador, waad mahadsan tahay. Thank you so much for the invitation. Taas waxaan ku haynaa abaal weyn. Marka waxaan kaloo codsanaynaa Somaliland, annagoo weli maana arkine, ilaa Soomaaliya hataa weli maana arkine, maadaama dadkii ugu horreeyey oo Soomaali Kenya na soo casuumay aad tihiin, Somaliland inaad na geysiin aan soo aragno. Waa codsi ambassador aan ka codsanahayo madaxweynaha, His Excellency Biixi, inuu u gudbiyaan rabaa. Waana mahadsan tihiin, faraxdana maanta waan iila qaybsanahaynaa. Thank you so much.
Kenya keliya maaha, waa Somalilander rasmiya. Ugu yaraan saddex jeer bay Somaliland tagtay, ilamaa Berberay tagtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lafta iyo dhuuxaba Somaliland bay ka tahay. Si gooniya ha loo ogaado Raxiima. Weliba codsigeedii u dambeeyey wuxuu ahaa oday Somaliland ah ha la igu daro.
Hi. Your Excellency, the Governor, sorry, the Ambassador, the members of Parliament from
Dhulkayga Somaliland, Somaliland. Ruux ku dhasho dheeftaada cunay ku dhowraya. Dhulkayga, dhulkayga. Dhulkayga Somaliland, Somaliland. Ruux ku dhasho dheeftaada cunay ku dhowraya. Dhulkayga, dhulkayga.
All the Somalilanders, my fellow Kenyans, Assalamu alaikum. Somaliland ha noolaato. Ha noolaato. Aya, thank you so much. It gives me a great pleasure to be here once again to address my fellow Somalilanders, because the old Mzee who was here, he was giving a history of Somaliland to Kenya.
And he mentioned Isiolo as one of the first stop where the Somalilanders came. And I was representing Isiolo as their women rep. And Isiolo County has the largest population of Isaaq in Kenya. Therefore, I feel so much part of this community. Myself and my sister, Mheshimiwa Sophia Abdinur, have been to Somaliland many times during the inauguration of the president, during the international days. Therefore, I think I'm one of you and I am your ambassador. Now that I am in this government of William Samoei Ruto as an assistant minister for tourism, wildlife, and heritage, I promise you we will make sure we have good relationship so that Somalilanders will visit Kenya and Kenya will visit Somaliland. I personally went there and I can confirm to Kenyan community and the world that Somaliland is the most peaceful country that anybody will want to live in. That I can say from experience. I don't want to say about the relationship between Kenya and Somaliland because we have protocols, we have the Minister for Foreign Affairs, but I can assure you the government of William Samoei Ruto has a very good plans and good policies to ensure that we coexist, we live in harmony, we recognize our African countries. Therefore, the Somaliland recognition is work in progress. I just want to say that when the president came here, President Musa, we met him as Kenyan members of parliament. There are things we discussed. Inshallah, now, I am surprised my sister, Mheshimiwa Anab Waziri, has not been there. I want to tell the ambassador that in the next few weeks, we will come to his office so that quite a number of us ministers will go and visit Somaliland. With those few remarks, I want to say thank you so much. Somaliland ha noolaato. Somaliland should live on forever. Thank you so much. God bless you.
Cadowga ma libin sheegto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waameye cawo waameye, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada, hey hey, waameye, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne.
Waxaa kale xildhibaanada Kenya iyo Soomaaliya, Somaliland xiriirinayay baan rabaa inaan hadlo. Waxaan ku hadlayaa oon leeyahay horta hambalyo iyo guul iyo wanaag baa horta baa idinka baryayaa, Somaliland aan u baryayaa. Markaan ka baxo, waxaan leeyahay dowladnimo maxay tahay? Adduunka inuuna ogaado dowladnimo waxay tahay baan rabaa inaan u sheego. Horta dowladnimada waxa weeyaan inaan leenahay three arms of government. Somaliland may leedahay? Ina ay saxdaan baan rabaa, bogsiyaan wataaye. Somaliland three arms of government may leedahay? Baarlamaan may leedahay? Madaxtooye may leedahay? Maxkamada may leedahay? Markaa taas waxay ku tusaysaa dowlad buuxdo inay Somaliland leedahay. Waxaa kaloo ini weydiinayaa, Somaliland ammaan ma leedahay? System iyo structures may leedahay? Development ma ka socdaan? Markaa saas hadday tahay, waxaan leeyahay adduunka waxaan u leeyahay in aniga ininka lama hadlayna, adduunkaan la hadlaya. Waxaan adduunka u sheegayaa, aniga markii ugu horreysay Soomaaliya oo dhan aan tago, Somaliland baan tegey. Markaan tegayna shaqaan u tegey. Waxaan u tegey anoo ah an observer of election baan tegey. Electionkaa doorateen madaxweyne Silanyo baan ahaa, observer baan ka ahaa.
Election monitor baan ka ahaa. Waan tegey, anigay waxaa isla socdeen, anigana markaa xildhibaan baan Kenya ka ahaa. Waxaan israacnay xildhibaano iyo senatayaal Maraykanka imaadeen. Waan tagnay. Markaan tagnay, anigu way garan waayeen. Waxay dhaheen, "Gabadha socoto oo caddaanka la socoto, ma Ethiopian ba, ma Sudanese ba, maxay tahay?" Anigana waa maqlayaa, laakiin waa aamusay, waayo shaqadayda ogoleen inaan dadka la hadlo waqtiga ayada ahayd. Marka waan eegay nidaamkaan arkay, nidaamkaasayto aniga I have been an election monitor in the United States. Laakiin nidaamkan Somaliland ku arkay meelaan ku arkay ma laha. Run baan sheegayaa, ma rabi inaan been sheego, qof Muslim baan ahay. Nidaamkan ku arkay meelaan ku arkay ma laha. Waxaan tagnay Hargeysaan tagnay, campaignkii madaxweynayaashaan aragnay, madaxweynayaashaan la hadalnay. Waan ka tagnay, Berbera baan marnay, waan ka tagnay, Buurta Sheekh baan tagnay, waan ka baxnay, waxaan tagnay Burco. Marka halkaa markaan tagnay oo electionkii observationkii eegnay, waxaan aragnay inaad Kenya aad iyo aad nooga dheertihiin oo tallaabada aad nooga fogtihiin. Markaan ka soo noqday, baarlamaankii 10aad buu ahaa, baarlamaankaan ka sheegay doorashada iyada ah. Wixii aan soo arkay baan ka sheegay, ayadoo documentation, we have a report aan qornay, up to now waan hayaa reportkaan qornay as election monitors. Marka waxaa igu qasabtay inaan waqti kastaba dooda Somaliland u galo. Aniga xaquuqda bini'aadmigaan ka soo shaqaynayay, walaalkay baan isla soo shaqaynayay. Marka waxaan ahay qof xaquuqda bini'aadmiga in badan ka soo shaqaysay. Maadaamaan ka soo shaqeeyey, waxaan rabaa qof walba inuu xaqiisa helo. Somaliland waa ceeb maanta 32 years, 32 years bay celebrate garanaysay, 32 years bay ammaan lahayd, 32 years bay degneed. Maanta inay ay adduunka indhaha iska xiraan oo dhagoolo iska dhigaan waa nasiib darro. Adduunka baaqaan u dirayna waxa weeyaan, indhaha fura, dhegahana fura, Soomaaliya ha, Somaliland ha ini gasho, warkeeda ha ini gasho. Anyway, Somaliland intaa maray, markaan development aan idinka sheego, gobolo ka tirsan Kenya way ka horumartay. Hadduu noqdo laamiga, hadduu noqdo jidadka, hadduu noqdo biyaha, lightka hadduu noqdo, uma malayn kartid waxaan soo arkay. Marka waxaan leenahay oon u codsanaynaa the international community. I was just saying in the Somali language that the first time I ever went to Somalia, I went to Somaliland. And I was an election monitor and an observer. When I went there, and the kind of election that was taking place, and the kind of the system which was put in place, I have never seen it, even in my own country, Kenya. In Kenya, some of the polling stations we fight. I've been a member of parliament and I've been in those polling stations. How many times have I been beaten in polling stations? I have never seen something like that in Somaliland. So I'm telling the world, Somaliland has been peaceful for 32 years. Somaliland has structures. The three arms of government is in Somaliland. They have the presidency, they have the judiciary, and the assembly. So what we are asking is, what else do you want so that we will ask Somaliland to do so that you can recognize them? Because they have all the parameters that is required for a government to be recognized is in Somaliland. So our request is the African Union, the African Union, be just to Somaliland. Please, if you have never gone there, a team of people from the African Union should go to Somaliland. Then bring a report to the world. We are demanding, it is not a request. The other thing that I'm demanding is the United Nations. Why do you call yourself United Nations when you cannot see people who have lived for peaceful for 32 years? And in my own constituency where I come from, we have a lot of Al-Shabaab, and Anab, Mheshimiwa Anab talked about Al-Shabaab.
In my own constituency, there are some places I was not able to travel to. But Somaliland, you travel from one corner to the other. So we are asking the international community, please let us not shame you. Please let us not shame you. So, in yar baa emotional noqday, laakiin waxa weeyaan in marmar saa la noqdo way iska fiican tahay. Suldaanka, codsigii Raxmad Jaldeesa waa maqashay. Codsi baa kula jiraa, ogow. Waxaa kaloo inii sheegayaa, waxaa laga hadlay Somaliland iyo Kenya. Aniga waxaan markaan baarlamaankii 10aad ku jiray, waxaa qaadatay dhul Naivasha leedahay prisonska Kenya qaadatay. Waan tagnay, waan soo eegay. Markaan soo aragnay, waxaan ku aragnay Naivasha Somali Primary School, which was built in 1960. And who did that? And who did that? Somalilanders who came with Lord Delamere from Somalia. So, my appeal to my best friend, my president, whom I respect him a lot, and who I know he has Africa at heart. He has Africa at heart. His Excellency President William Samoei Ruto. We are asking you to go into history. Please be the first person. Go into history. Recognize Somalia. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yes, congratulations! Pongezi sana. Congratulations for this wonderful celebration. I was invited to this celebration by my friends, Honorable Amina Gedo, Honorable Sophia, Honorable Rehema, and Mama Fatuma, who is a very good friend of mine, and we worked together. All I want to say is a country that has these great people must be recognized, must be appreciated, must be celebrated. We celebrate you today, Somalilanders. Thank you so much, and may God bless you.
Thank you, thank you, Madam Sabdio. Now.
Somaliland, maqaanaga kaagasho, adaan kugu dhaadana.